Horta waxaan usoo galay meesha oo u imaaday inaan kuu mahadceliyo, ma fahanti?
Maasha Allah, kow.
Cunuga waa helay, waa igu soo wareegay, luuqana waa kaala soo hadlay WhatsAppka. Maxaa la yiraahdaaye, cunugii horta indhaha dam wuu yahay, waa fiican yahay, wuu nabad qabaa sidiisa kaleeto. Marka waxaa kuugu imaaday oo aan kuu dhahay abti iisoo qabo inaan kuu mahadceliyo. Inaan ku dhaaftiyo waa mahadsan tahay, waa i garab istaagtay.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhaahdaaye, wiilkaygii qofka ugu horeeyey ee i garab istaagay ee i caawiyey ee maxaa la yidhaahdaa inaan soo qaato sababta uu ahaay oo maanta maxaa la yidhaahdaaye inaan mar kale aniga wiilkayga midowna u sababta ahaay ee igu garab istaagay ee maxaa la yidhaahdaaye i caawiyey baa tahay. Abtoo maca, waxaan kuu isoo galay meeshaada maxkamadaada inaan ku dhahay Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku wanaajiyo, Ilaahay ha ku karaameeyo, ma fahan?
Waxaa ii sheegtaa marka, bal maanta aan dadka dib u xasuusinay, wiilka meeqa sano jir waayo?
10 sano waa, sanadka 11aad aa u galay.
Markii wiilka aad dhashay maxaa dhacay? Qisadiis maanta faraxsantaa moogta, marka hore waa qalbigaaga ilaalinaya.
Sax waay.
Hay, maxaa dhacay markaa wiilka dhashay maamada u
Wallaahi abtio, cunuga markaan dhalay inuu oo la igu dhibaateeyey oo yacni la i dhahay.
Waa oga sheekaas, waa la socdaa. Maamada u geysa, adaa u geysata maamada?
Maamada anaa wiilku u dhiibta, haa, yes.
Ii hayaa dhahday?
Iyaha ayaa ku iri. Dhibaato markaas jirto kole adiga waa ogtay dadka nala
Waa fahmay, waa fahmay. Kadib maamada markaa tiri ku laabato, tiri isii, maxay kugu samaysay?
Naagta kow markaan u tagay asoo 7 bilood jiraa cunuga kow ka doontay. Ma joogid ma naagta hooyadeed baa la kulma, waxay ugu tiri ma joogto, Nairobi bay jirtaa. Markii labaad aan u tagayn askaraa laigu wacay, waa 2016-da marka labaad aan u tagay. Markii saddexaadna waxay igu dhahday cunugan haddaa rabtid inaan ku siiyo, maxaa la yidhaahdaaye, ma waxay dhahday soo shaqayso ama nin guurso ama wax soo baro, maxaa la yidhahdaa, markaas kadib waa cunuga ku siinaa, hadda kuma siinayo. Waxaan dhahay boqolaalaa cunug lagu furaaye, boqolaalaa cilmo looga dhintaaye, cunuga ani dhala kaama heybeysanaayo, isii. Waxay igu dhahday cunug dugsigu jiraaye waa kuu keenayaa, iga warsug. 6 saac oo subaxnimo iga tagtay, 9 saac oo galabnimo ii imaado iyadoo askar iyo kuwa u dooda xaquuqda jil dareenka iyadoo wadda igu dul keentay. Waxay igu tiri askar marka halkaas liigeyna waxaa lalahay laba mid aday kaa falantaa, inaan ku xirno wa imaa inaa cunugaa noo saxiixdid oo naagtaa u saxiixdid. Waxaan ku yidhi ani cunugaa dhalay ma kuu saxiixayo, Huud iyo Ancaam haddaa la aqriyo, cunugaan aniga dhalay oo wiilkayga ah oon usoo rafaaday oon usoo silcay oo intaan usoo maray kuuma saxiixayo mana ku siinayo.
Waay.
Waxay ii ma saxiixaysid miya? Haa, meel oo habeen walba lagu kufsan doono, timaha lagaa xiiraayo, cidiyaha lagaa jaraayo aan ku geyni doonaa. Waxaan ku yidhi igey meesha igeynaysid. Cunuga ani dhala kuuma saxiixayo mana ku siinayo. Okay, okay dhahday. Waa isoo waday, booliiskay geysay, laba kiisay ii qortay inaa ani cunuga tuuray oo gurigeeda ugu dhuuntay, iyo waxay ii qortay inaa sharci darro iyo inaa sharci darro aan soo aan maxaa la yidhahdaa kusoo galay waddanka Kenya. Marka maxkamadda la isaaray waxaa laigu xukumay sharci darradii. Ani ma dhihi karin xilligaas sharci ma gaarin, 17 sana jir marka la xiraayo, laakiin ma fahansaneyn, ma ka doodinbo. Okay, waxaa kaloo i dhahday kiiska cunugan waxaa la dhahay dibaa laiskugu soo noqonaya. Dib marka laiskugu soo noqdayna waxay i dhahday, maxaa la yidhahdaa, waxay maxkamadda Kenya ugu dhahday cunugaada adaa dhashay, waa cad yahay kiiska inaad cunugaaga dhashay, annaga Kenya ahaan xoog kaagama haysano, laakiin qofka kusoo xiray oo ku dacweeyey, maxaa la yidhaahdaaye, maxkamadda kulama soo istaagin. Maxaa la yidhaahdaaye, lawyer ma kuu qabanaynaa? Lacag ma haysataa? Ma haystiyaan dhahay, lawyer lacaga ku qabsada qof kuu dooda ma haysataa bay igu dhaheen. Ma haystiyaan dhahay oo faamiligaada ma haysti. Xabsiga ama gado 1200 oo $2,500 waaye, ama may $1,500 waa fine-ka, Ama maxaa la yidhaahdaaye cunuga, ama maxaa la yidhaahdaaye, waxaa kaloo too samaysaa, markaad dib u baxdid oo xeragaada dhamaysatid, kiiskaaga dib usoo furo. Aniga wax lacag iga bixi ma leh. 2da sano oo xeraga ah meeshaasaa kusoo dhamaystay, ma fahanta? Cid isoo kor istaagtayna male, cid isoo booqatay male, cid xabsiga iga soo dayso faanka iga bixisa ma jirto. So xabsigii aan iska soo dhamaystay 2da sano oo meesha aan ku jiray. Haddaan soo dhamaystana, wax lacag, maxaa la yidhaahdaa, aan kiis ku furta ma haysanin, wax ii caawiya ma haysanin, wax i garab istaaga ma haysanin. Muqdisho iskaga soo laabtay, Muqdisho imaaday. Cunuga marka contactigiisiyaan waayey, naagta lambarkeedaan waayey. Marka haddana waxaan dib u naagta u helay 2022gii bilowgiis. Waxaan dhahay, "Walaalay, waa i xirtay, waa ku cafinayaa. Wiilkayga shalay adaan kuu dhiibtay, wanaagaa naga dhexeeyey, walaalnimaa naga dhexeeyey, Soomaalinimo iyo marka laga imaado inaa hooyo tahay, gabar Mareexaan baa ahay, adigana gabar Mareexaan baa tahay. In adeere macaani, haddaa Muslim tahay oo Islaam aa tahay, hooyanimo kugu jirto, cunugaygiisii." Waxay ugu dhahday, "Hal asxaan basaa kuu samayn karaa, mid asxaan kale aan kuu samayn kara ma jirto." Haye, asxaanka ay samaynayso maxaa weeye? Inaa wiilkaada habarnimo kugula hadashiiyo. Haddaa u sheegtid inaad hooyadiis tahayna, dib dambe kuuma soo wacaayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcasiim. Waxay ku leedahay macnaha wiilkii adiga aad dhasho waxaan kugula hadal siinayaa oo dhada habar yar hooyada hal dhashay.
Haa, habaryar oo hooye ama saaxiibtay aan kuu baraa ama habarnimo oo aniga gabara ilma adeer nahnay oo aan dhahaya ilma adeer baa, ilma adeer baa nahay.
Gumayste adag bay ahayd naagta.
Iyada iyo hooyadeed waayo, weliba kaligeed ma ahayn. Waxaan ku yiri, "Walaalay, cunuga aniga dhalay habrar af lagu dhaha ma aqaani, cunugaygina ani dhalay habrar ma dhihi kariyo. Walaalay, haddaa Islaam tahay, hataa haddaad cunuga haysanaysid, waa kuga ogaana, waa ku imaana, itus caadina iila hadashiyo. Wiilkaygii waaye, hooyadaa waatanay, la hadal dheh." Maya igu dhahda, haddaad dhehaynin habrar baa ahay, dib dambe ha ii soo wicin, dib dambena kugulama hadashiinayo. Okay aan dhahay, ilaa ani waxaa danta waxay kugu qasabta waa samayne. Habarnimaa 2022, 2023, 2024 laigula hadashiinayo, ma fahamta?
Haye.
Hal maraan damcay inaan u sheego. Marka taleefonka cunuga aan kula hadli rabo aan waa koox iyadii walaalaheed iyo wixii ay dhashaa isku imaanaya. Taleefonka cunuga waa loo haaya.
Adduun aabbaha was.
So cunugii inuu indhabeelo wuxuu bilaabay 2022dii. Wiilkii ana ogeyna isha ka qashay. Waxay geysay dhakhtarka, maaragtay, hay'adaha oo gobollada imaada ay geysay. Ishiyaa laga qalay. Ishii haddaa laga qalay, ishi cunuga dame ay dhahda. Tii kale markay ku bilaabatay, lacag dir, bil kasta lacag dhib. Markaan Yurub imaaday, lacag sii, si kasta yeel, cunugii ishii way ka dhacday. Tan horta hadda waxaa aniga ma ogeyna, way iga qariso, adi xitaa kuuma sheegin oo waxaan ku dhahay, "Abta, indhaha cunug waa laga haya, waa la daaweyn karaa cunuga." Hadda markaa ani contact la sameeyay, isla hadal, wuxuu yidhi dhakhaatiirta Nairobi waxay dhaheen, "Hooy, tan waa dhimatay, tanna waxba kama arkaayo, xanuunkiyaa saameeyey."